Mar waxaan garanayaa laba ninoo saaxiiba wada qayliya, hal maro ku wada dhacay, oo labadoodiiba iyagoo sidii uu u murqaansanna loo keenay oo xanuunkiina ku dhacay. Inta ugu badan mararka qaar waxaana loo keenaa qofku isagoo taqsiinsan, qaadkii afkiisa ku jiro, isagoo ku dhacay. Maxaa keena faaliga? Because iyadaa laga dheehanayaa ka hortagiisa. Faaliga waxaa keena waxyaaba badan, laakiin inta badanka caanka halkeenana aan ku arkay balwadda ka mid ah. Kow, balwaddu, qaadka iyo sigaarka labadaba. Dadka qaar waxaa jira yidhahdaan waa sigaarka, laakiinse labada marka la eego waxa hawl badan qaadka, waayo qaadka cid darastay oo baadhay dhibaatada xaddigiisu halkay gaadhsiisantay ma jirto. Markaan waxaan aaminsanayay in qaadku ka mid yahay waxyaabaha faaliga dadkeenu inuu kusoo bato keenay, sigaarkuna waa la mid. Talabaad ee keenta wax ka mid ah qofku hadduu xanuuna leeyahay. Qofka waxaa laga yaabaa dhiigkar baa laga helay beri, laakiinse wuxuu kuga odhanayaa beri baa dhiigkar laygu sheegay, dawo ma qaato, ama dawada wuu qaataa isma cabiro oo dawadana waxba ma tarto, ama dawada wuu joojoojiyaa. Waxaa la mid ah macaanka. Qofka hadduu macaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaanu is ogeynba oon qofkan weligiiba isbaarin. Waxaa laga yaabaa inuu isbaaray laakiin uu aad aanu danayn fara badan caafimaadka siinaynin. Waxaa laga yaabaa inuu danaynayaba, laakiinse dawada uu qaataanay waxba u taraynin. Macaanka iyo dhiigkarka. Markaa waxaa kaloo soo raacaya beer subag, cholesterol. Dadka qaar waxaa jira cholesterol leh, weliba waxyaabaha iminka xataa dhalinyarada ku keena faaliga. Qofka waxaa laga yaabaa inuu cayilan yahay, aada u cayilan yahay, buuran yahay. Waxaa laga yaabaa noloshiisu inaanay wax dhaqdhaqaaqa lahayn, gaari shaqada ku tago, gaari kaga soo noqo, fadhi ku shaqeeyo. Dee haddii aanad shaqada qabanin oo jirkaaga furfurin, waxaa imanaya xanuuno ay ka mid yihiin in xididada dhexdoodii subagu fadhiisto, kadibna xididka subagaa dhex fadhiya wareegga dhiiggu markuu dhaqaajiyo inay madaxa ku istaagto, sidaana uu ku samaysmo faaligu ama xanuunkan loo yaqaano stroke. Marka waxyaalaha keenee kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxyaaba aan waxba laga qaban karayn, laakiin anigu ma jecli qeybtaa inaan xoogga saaro, waayo waxa wax laga qaban karaa ka badan. No, mar walba qofka da'diisu tagto, da'diisu weynaato, halis wuxuu uga badan yahay qofka da'diisu yar tahay. Mar walba oo qofka faamilkiisa, qof faamilkiisa ka mid ah uu leeyahay xanuunkan, wuu uga halis badan yahay qofkaan qof faamilkiisa ay lahayn. Tan kale waxay tahay, sida caadiga ah raggu way uga halis badan yihiin marka loo eego faaliga marka loo eego dumarka, waayo waxaa la yidhahdaa way ka stress badan yihiin, way ka hawl badan yihiin, way ka balwad iyo waxyaabaha kale. Marka guud ahaan waxyaabahaas waxba kama qaban karno oo waxyaaba aan wax badan, laakiin inta wax laga qaban karo ee xanuunkan keenta ayaa muxuu ahaaye aada u fara badan. Inta ugu badan mararka qaar waxaana loo keenaa qofku isagoo taqsiinsan, qaadkii afkiisa ku jiro, isagoo ku dhacay oo sidii kooma ku galay ama sidii ku daciifay ayaa naloo keenaa. Waxaa laga yaabaa in marfashkii qaadka qofka ama marfashkii uu fadhiyey ku qayliyeyba laga soo qaaday. Mar waxaan garanayaa laba ninoo saaxiiba wada qayliya, hal maro ku wada dhacay, oo labadoodiiba iyagoo sidii uu u murqaansanna loo keenay oo xanuunkiina ku dhacay. Marka xanuunkan ka hortagiisu wuxuu u baahan yahay inuu qofku noloshiisa hoos u eego, inuu qofku caafimaadkiisa mar walba ogaado halkuu marayo, inuu qofku la socdo processka ama xaaladaha kala duwan ee qofka jirkiisa ka socda. Taasaa ku siinaysa inaad ogaato dhiigkarkaagu ma degana, macaankaagu ma degana, subagaagu ma degana, kiilogaagu aad buu u fara badan yahay.